Xildhibaan Maxamed Cismaan Xasan Bulqaas oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa ka hadlay arrimaha ka jira deegaanadaasi. Waxaanu sheegay in gebi ahaanba deegaanada uu ka soo jeedo ay ka aradan yihiin baahiyaha ka jira deegaanadaasi. Waxaanu sheegay in 20kii sane ee ugu dambeeyey deegaanadaasi dowladda Somaliland ay dusha uun ka sheegato, balse aanay jirin waxyaabaha ay ka hirgelisay oo dhinaca horumarka. Dhanka kalena, xildhibaan Bulqaas oo ka hadlay arrimo kale oo ay ka mid yihiin wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee kusoo gabagabay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay haddaan deegaanadiisa dadka kasoo jeeda ama siyaasiyiinta kasoo jeeda aan laga qayb gelin, aanay arrintaasi ahayn mid wax ka suura gelayaan.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkayga jiraay. Waxaan joogaa magaalada Damala Xagare la yidhaahdo, gobolka Sanaag ka tirsan. Intaas soo jeero doorashadii ka dhaceen, hadday tahay doorashadii deegaanka iyo hadday tahay kuwii, maxaan ku rahdaa, baarlamentariga ahaa, hadday tahay diiwaangelinta, intaba waa magaalooyinka laga sameeyey bay ka mid tahay Baro Ceergaabo oo kuwaan codka kaga soo baxay wey. Anigu isxambaar mihi, cod baan ku soo baxay, ma garatay? Sidaad la socotaanba waa dadkaan matelo xagga siyaasadda. Runtii safarkaygu ka horreeyey Ceergaabaan joogay muddo iminka aan hawlo yaroo qaranayno, shirar baan ka galay xagga xaafadda iyo deegaanka iyo dadka guud oo aan iska wareysanay xog waraysi siyaasadda guud ee waddanka iyo wixii barogaraamyo ka jira. Xog waraysi baan gallay weyn, waanu is wareysanay, waanu isu warrannay, anna waanu warramay, iyo siyaasadda guud ee waddanka ka socota iyo arrimaha ka jira waan ka wada hadalnay, masiiriga ee reerka. Halkana saasaan usu gudbayna, saasaan uga hadlayaa. Damalaha Ceergaabo waan kasoo dhamaystay, halkana aan imi. Halkana dadkii waan shiray, waan isxog wareysanay, waan iswareysanay, arrimo badan baanu ka hadalnay, arrimo badan baanu ka hadalnay oo ku saabsan masiirka reerka iyo dadku halkay u jihaysmayaan. Dadku maamulkaa systemka Somaliland bay ka tirsan yihiin oo Ilaahay dhigay, laakiinse waxay ku qabaan haba yaraatee ma jirto. Dhowr iyo labaatankaa sannadood ba Somaliland dhiig iyo dheecaankay u shubeen, aad bayna ugu dulman yihiin. 100 jeerood horena waan ka sheegay miidiyaha iyo meel walba. Waxay igu cabatin maahay, waa waxaan xaq u lehen u qaabilin oo arrimahooda iyo hadday tahay mashaariic, wax mashruuc oo la yidhahdo dadka deegaanada aan maraya oo laga dhisaa haba yaraatee ma jirto, ama dowladdaasi u qatay 20 sannadood. Waa dushay magac beenbeen ah oo dusha Somaliland la yidhahdo ayay dadka ku haysataa xukuumaddayda waan ka tirsanahay. Waayo, hadday rasmi tahay dadku way soo jiidan lahayd, waxbay gashan lahayd. Dadkii way fogaadeen. Maalmo dhowto ilaa 1000 ciidanaa iska goostay oo halkan dhow jooga iminka, meel Xingalool la yidhaahdo, Puntland ka faa'iidaystay oo Puntland ka tirsan u shaqeeya. Oo waxyaalaha ay dayacday bay ka mid tahay xukuumaddu. Puntland isku kala goyn kartaa, ka shaqayn kartaa, waxay doonto samayn kartaa, Ilaahay ka siko. Somalilandna iyadaa ismacaashiisa soo haysatay, dadkaana ma matisho. Dadku waxay leeyihin nama matisho baan soo garanay, dahrigaygana iyo ku ceeshi maayaan ama shirarka dibadaha iyo Jabuuti meelaha laga tegayna haddaan taladii waxba laga siinayn naguma matelaan ayaanu isla fahmay dadkii. Waana wax jira. Xukuumaddana waanu sheegaynaa inaan dadka haddaan talada waxba laga siin oo siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhaqankoodii waxba laga ogeysin, daadeer dushaa laga sheegan baayo Somaliland oo Jabuuti iyo barbar dibadaha loola wareegi baayo. Dadku way tashanayaan, meeshay doonaan bay marayaan. Soomaaliya la xidhanayaan, Puntland bay la xidhanayaan, Jabuuti bay la xidhanayaan, Itoobiya la xidhanayaan, Jabaan bay la xidhanayaan, Turkigay la xidhanayaan, China la xidhanayaan, Maraykan bay la xidhanayaan. Meeshii ay dan moodaan bay dadku barayaan. Dadku Somaliland kuma khasbana, run baanu idiin sheegaynaa. Xukuumaddeeda waxaan sheegayaa, dadku Somaliland kuma khasbana. Haddii dadka lasoo jiidan waayo oo xuquuqdooda iyo siyaasadda iyo arrimahooda waxba laga wadiin waayo, dadku way tashanayaan. Waddanka ugu ballaaran anaga deg gobolka Somaliland, gobolka Sanaag ayaa ugu ballaaran, 80% annagaa degnaa, 25% baanu ka nahay Somaliland oo dhan. Ninkii iska hadlayaaba ha iska hadlo. From Ceergaaba ilaa Boosaaso 500 kilomitr, tobanaal jeerada horaa sheegay. Dadkaan u sheegay reer Somaliland, shacab weynuhu ha ogaadeen dadkan in xuquuqdooda ka baqantay meesha ay goosan kale state gaaraanu noqon karaa, Maakhir koos la yidhaahdo haddii loo baahdo. Waan sheegaya runta, anigu cidda kama gabda, Ilaahay mooyaane cid kale oo aan garanaysa ku habranayana ma jirto. Marka waxaan leeyahay nimanka aanu dowladda wadaagno, daadeerow, dadka tixgeliya, xuquuqdooda u had, siyaasiyiintooda dhegeysta. Haddii kale aad dee iska idinku isku filaataan, dee idinkay jirtaa. 100 jeer baan sheegay, idinka xilka roob ku og, ha sheeganina dadka. Dadka waa dayacday, dadku iska tegayeen haddii dadka waxba qaban weydo. Buusaan la hadlaya weli, madaxweyne Buusaan la hadlaya. Ma aha madaxweyne inuu naga u dhudhagooleeyo oo Buusow halkaagaasaad ku bajaraysaa haddii aad dadka.